Marka wiilka iyo gabadhu dhalanayaan, waa loo alalaasaa, waa loo sacbiyaa, waa la hambileeyaa. Ardada jaamacadaha kuliyadaha kala duwanye ka baxaya in la sharfi waayo meesha kuma jirto. Waxay ahayd halka inay buuxiyaan xildhibaano labada aqala, inay buuxiyaan wasiir ayay aheeday, umana jeedo.
Anigoo maanta matalayo dhammaan wasiirada haddaa la leeyahay ma joogaan, waa maqlaayaan maqlaayay. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed magaceeda anigaa ku hadlaya, anigaa matalaya. Dowladda waa idinla joogta, saasaad ogaanaysiin. Garabkiina ay taagan tahay, garabkiina ay taagan tahay. Waa arrin taariikhi ah. Guulaysta, guulaysta, hambalyo. Macnaheedu ma aha isla maalintii la qalanjibiyo ayaa maaragtay qofka shaqo ka bilaabaya, ma aha. Laakiin taas in moraalkiis yacni qofka ku dhaawacma ma aha. Weliba waxaan leeyahay dadka hadda qalanjibinayo, dadkii hore waa ka nasiib badan tihiin. Dowladda maanta waxay u baahan doontaa in shaqaalo badan ay qorato muddada soo socoto. Isbedelba dalka ka soo socda, noocii hore ma aha, dalka habsiga waa ka baxay.
Golaha shacabka iyo aqalka sare xildhibaanada ka jooga iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan rabaa inaan kala hadlo arrin sida aan maaragtay rajaynayno kalfadhiga soo socda ee furmaaya. Shuruucda la keeni doono waxaa ka mid ah sharcigii waxbarashada qaranka. Sida aan rajaynayno, xeerka waxbarashada qaranku wuxuu si gaara u taabtaa bahda waxbarashada, ama ahaato privateka ama ahaato public. Waxaan rabnaa marka codsanaynaa, mudane guddoomiye, adiga iyo xildhibaanadaada sharafta leh, in xeerkaas aada hubisaan in fikradaha iyo aragtiyaasha kala duwan iyo ahdaafta kala duwan ee waxbarashada iyo bahda waxbarashadaba lagu idleeyo oo maaragtay aad loo turxaan bixiyo, aadna loo lafa bixiyo. Intaasaan codsanaynaa haddii ay suuragal tahay aad iyo
Ardayda waxaa la rabaa runtii qofka marka wax barto heer jaamacadeed uu gaaro, dhammaan ma aha dadka dhan inay shaqaale dowladeed ay wada noqonayaan. Qaar ganacsi ay noqonayaan, qaar wax maaragtay shaqo kale qabanayaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay qofka markii uu heer jaamacadeed gaaro isbeddel weyn in laga dareemo bulshadii Soomaaliyeed oo laga bilaabo waalidiintii wax soo baray. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof dalka iyo dadka anfaca, ummadda toosiya.
Marka wiilka iyo gabadhu dhalanayaan, waa loo alalaasaa, waa loo sacbiyaa, waa la hambileeyaa. Ardada jaamacadaha kuliyadaha kala duwanye ka baxaya in la sharfi waayo meesha kuma jirto. Waxay ahayd halka inay buuxiyaan xildhibaano labada aqala, inay buuxiyaan wasiir ayay aheeday, umana jeedo. Mithaal fiican bay u noqon lahayd oo waa halka ay u socdaan dadka waxbaranaya o dhan, inuu xildhibaan noqdo, inuu wasiir noqdo, ra'iisul wasaare noqdo, guddoomiye baarlamaan noqdo, madaxweyne noqdo. Marka meeshay u socdeen dadkii mithaalka ugu noqon lahay goobta waa ka maqan yihiin. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa in lagu baraarujiyo madaxda markay qalin bedelanayaan jaamacadaha ka baxayan ardada in moraalkooda la dhiso loo yimaado.
Anigoo maanta matalayo dhammaan wasiirada haddaa la leeyahay ma joogaan, waa maqlaayaan maqlaayay. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed magaceeda anigaa ku hadlaya, anigaa matalaya. Dowladda waa idinla joogta, saasaad ogaanaysiin. Garabkiina ay taagan tahay, garabkiina ay taagan tahay. Waa arrin taariikhi ah. Guulaysta, guulaysta, hambalyo. Dhallinyarada maanta qalinjibinayso waxaan ugu bishaaraynayaa waxaad ku soo toosteen waqti aad u fiican, waa nasiib wanaagsan tihiin. Waayo dalkeena waad ogtihiin, dal dabran habsi ku jiro oo meel loo dhaqaayana jirin ayuu ahaa. Ilaahay muddadan hadda joogno waxaan waafajiyey dowladdaad hadda joogto oo runtii madaxweyne laga soo bilaabo xukuumad, gaar ahaan weliba baarlamaanka labadiis aqal. Waxaa la dhihi karaa dalka xabsi ku jiray buu ka saaray sanadka maandheedka hataan ku jirna haddaad ogtihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.